Hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Deegaanka Dhagax Dheer waxay ka mid tahay deegaanada ku teedsan xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya, waxaana deegaankaasi laga hirgeliyey mashaariico kala duwan tan iyo laga soo bilaabo sanadkii 1991-kii, markii Somaliland xorriyaddeeda kala soo laabatay wadankii laysku oran jiray Soomaaliya. Qurbajoogta kasoo jeeda deegaanka Dhagax Dheer ee ku midoobay ururka Guryasamo oo ka duul ayaa ahmiyadda ay leedahay waxbarashada, caafimaadka, biyaha, lana dagaalamaya jahliga iyo caafimaad xumo iyo biyo la-aan soo wajahda deegaankaasi, ayaa waxay bilaabeen qorshayaal kor loogu qaadayo adeegyada arrimaha bulshada. Waxaana magaalada Dhagaxdheer laga hirgeliyey dugsi hoose dhexe iyo sekondari. Dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi waxaa la dhisay sanadii 2004-tii, waxaana hirgeliyey qurbajoogta deegaankaasi ee ku midoobay ururka Guryasamo. Tirada fasalada uu ka kooban yahay dugsigaasi ayaa ah 12 fasal oo laba tahay xafiis iyo stoodh, waxaana iskuulku soo maray marxalado kala duwan. Difcadihii kala duwanaa ee ka baxay dugsigaasi ayaa waxaa qaarkood ay wax ka dhigaan dugsigaasi. Maamula ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe deegaanka Dhagaxdheer, Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixinaya marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga deegaanka Dhagaxdheer ilaa iyo 2014-kii oo ahaa waqtigii dhidibada loo taagay dugsigaasi.
Insha Allahu tacaala waxaan in yar anigu ka sheekayn doonaa bal taariikhda iskuulkan Dhagax Dheer. Insha Allahu tacaala yaan anoo soo koobaya in yar ka taaban doonaa insha Allahu tacaala. Iskuulkan Dhagax Dheer waxaa marka hore dhisay qurbajoogga, Ilaahay khayr ha siiye, u dhashay Dhagax Dheer ee dibadda jira yaa maalgeliyey oo dhisay. Laba galaas marka laga reebo, wuxuu ka kooban yahay 8 galaas, ofiskii macallimiinta iyo stood, intaasuu ka kooban yahay. Markaa waxaa dhisay laba galaas mooyaane, inta kale waxaa dhisay qurbajoogga u dhashay Dhagax Dheer. Labada galaas kale waxaa dhisay NRC hay-adda la yidhaaho. Wuxuu iskuulkaasi ugu horreyntiisii waxa uu soo bilaabmay 2004-tii uu soo bilaabmay. Bishii sideedaad 2004-tii, bishii sideedaad yaa halkan laga furay ardaydii u horreysay, iyadoo markaas geed hoostii berye wax lagu soo dhigtay oo arday yar oo koobani ay wax kusoo dhigatay. Yaa qiimeyn lagu sameeyey ardaydaas, galaaska labaad iyay fadhiisteen. Hadda galaaskii maalintaa fadhiistay waxaa ka mid ah raggii Maalintaas tuuga lagu qiimeeyey yaa macallimiinta maanta ka mid ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Qurbajoogga markaas tacabkiinii, mar haddii macallimiintii maanta raggii maalintaa uulada ahaa ee tuuga u gudbay ay maanta macallimiintii ka mid yihiin Dhagax Dheer, tacabkiina wuu muuqda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aana wuxuu ku yidhi: "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah." Qofkii wax yar oo camal ah oo shar a sameeya, khayra sameeya, wuu arkayaa maalinta qiyaame. Qofkii wax yar oo shara sameeyaana wuu arkayaa. Marka khayrka aa samayseen waa khayr aada u ballaadhan. Maadi iyo diiniba waa lagu dhigaa iskuulka. Run ahaantii maadi waa lagu dhigaado, dee iskuullada waa lagu dhigaa, diinina waa lagu dhigaado. Tarbiyatul islaamiya waa maado diiniya oo ka mid ah dee maadadaha lagu dhigo iskuulka. Markaas halkaa waxaanu leenahay sadaqatuljaariya yaa ka mid a waxyaabaha dee camalada aan go-in marka qofku dhinto. Waxaa ka mid a sadaqatuljaariya, waxaa ka mid ah cilmun yuntafacu bih, cilmi lagu intifaaco oo qofku uu cid baro. Markaa sadaqad jaariyana maalkiini baa soo geliseen, cilmigan lagu baranayana dee haddii aan meeshan aan la dhisin oo aydan xoolihiinii iyo maalkiinii gelin, dee meel wax lagu barto lama heleen. Cilmigaana meeshii lagu baranayay mar haddii aad samayseen, iyadana dee ajirkeedaa leedin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiina xasanaadka inuu idinku siyaadiyo yaanu halkaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Ardaydu marba heeray joogtayba dafcadaha ka baxay iskuulka ka baxay iminka 4 sannadood dugsi sare u gudbayeen. 4 sannadood marka lagu daro sanadkii qiimeynta lagu sameeyeyna 5 sannadood bay noqonaysaa. 12-kaas sannadood ee marka laga soo bilaabo 2004-tii ilaa laba galaaskii qiimeynta lagu sameeyey isagu dee labaad buu markaa ka bilaabay. Waa kuwa macalimiinta iminka ka mid ah ee dhigayey sanadkan dhigayey ee nagala qayb galay macalinimada nagala qayb galay. Waa ardaydii aan tuuga lagu qiimeeyey yaa nagala qayb galay iminka macalimiinta ka mid a Dhagax Dheer wax ka dhigta. Afar dafcadood oo ka dambeeyana way ka baxeen. Iyaguna dafcadahaas nasiibkooda dee waxay u wareegi jireen wixii awood u helaa Burcay u wareegi jireen, laakiin iminka mar haddii loo dhisay dugsi sare dafcaddatan, insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inay dafcaddani halkan ka gasho insha Allahu tacaala si ay nasiibkooda u heleen. Marka waxa weeye ardayda iminka dhigata dugsiga Dhagax Dheer waxa weeyaan tiradoodu waa 174 arday. 123 waa wiilal, 51na waa gabdho. Ardaydaas iminka dhigataa waa intaas. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo gebagabeynayaa arrinkayga oo aan leeyahay qurbajoogga wax weyn baa qabateen, Ilaahayna jasaaya idinka siiyo. Tacabkiinina waa muuqday. Annana tacabkiina waxaanu ku ballan qaadaynaa, haddii aanu nahay macalimiinta Dhagax Dheer wax ka dhigta, inaanu tacabka halka yaga ardayda aanu kuwa wax naloo barayaa waa ubadkayagii, inaanu annana ubadkayagii oo nalagu maalgelinayo inaanu ka qayb qaadano wixii awoodayada oo maskaxdayada iyo cilmigayagaba aanu dadka gelino. Waa waajibna saaran, annana waananu ku ballan qaadaynaa.
Inta badan ardayda dhammaysata dugsiga hoose dhexe waxay dhibaatooyin badan kala kulmi jirtay deegaanka Dhagaxdheer oo aan markaasi lahayn sekondari, waxaanay waxbarashada dugsiga sare usoo doonan jireen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo qiyaas ahaan u jirta 160 kilomitir. Qurbajoogta deegaankan ee ku midoobay ururka Guryasamo ayaa ku guulaystay inay deegaankaasi laga dhiso iskuul ballaadhan oo sekondariya, waxaana dugsigan sare markii la dhisay si weyn u soo dhoweeyey dadka deegaankaasi oo baahi weyn u qabay dugsiga sare. Halkani waa malcaamadda ama waa goobta lagu barto Qur-aanka Kariimka, waxaana malcaamadani hirgeliyey qurbajoogta deegaankan ee Guryasamo. Intii aan la dhisin malcaamadani ayaa waxaa carruurta yaryar ee deegaanka Dhagaxdheer ku nooli ay wax ka baran jireen cariishada iyo sidoo kale geed hoostii. Waxaana malcaamadani intii ay furneed ka aflaxay arday tiro badan oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka.
Nabadgelyadu waxay ka mid tahay waxyaabaha sababa horumarka, deganaanshaha iyo sidoo kale xasiloonida. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyadoo ka duulaysa ahmiyadda ay nabaddu u leedahay Somaliland, ayaa waxay xukuumaddu ku guulaysatay inay saldhig booliis ka hirgeliso deegaanka Dhagax Dheer, maadaama ay deegaanka Dhagaxdheer ka mid tahay deegaanada ku teedsan xuduudka Somaliland iyo Itoobiya wadaagaan. Saldhiggan oo ah mid loo dhammaystiray gaadiidkii iyo sidoo kale ciidankii loogu talagalay amniga deegaankaasi. Inta badan dhibaatada iyo sidoo kale rafaadka waxay dadka ku dhaqan deegaanka Dhagaxdheer kala kulmi jireen caafimaad xumada iyo sidoo kale cisbitaal la-aan. Ururka Guryasamo waxay ku guulaysteen in ay deegaanka Dhagaxdheer ka yagyeelaan cisbitaalka lagu daweeyo dadka deegaankaasi iyo sidoo kale xanaano loogu talagalay in lagu baadho xoolaha. Cisbitaalka guud ee deegaanka Dhagaxdheer ayaa ah mid si toosa u shaqeeya, islamarkaasna ay ka howlgalaan shaqaale iyo sidoo kale gaadiidka loo yaqaan ambalaasta. Intaasi kadib waxaa deegaankan laga dhagax dhigay mashaariico kala duwan oo ay ka mid yihiin riig biyood iyo sidoo kale iskuul boarding ah. Mashaariicdan ayaa waxaa hirgelinaya qurbajoogta kasoo jeeda deegaanka Dhagaxdheer ee ururka Guryasamo, ururkaas oo ka shaqeeya horumarinta deegaanka Dhagaxdheer iyo deegaano kale. Waxaana ugu horreyn dhagaxdhigaasi ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Dhagaxdheer, Jaamac Maxamed Xaaji Xasan, iyo sidoo kale qaar ka mida odayaasha deegaankaasi oo ka mahadnaqay mashaariicda kala duwan ee laga hirgelinayo deegaanka Dhagaxdheer. Ammaan iyo bogaadin u soo jeediyeen qurbajoogta deegaankan Dhagaxdheer ee ku midoobay ururka Guryasamo iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay taabagelinta dugsiga boardingka iyo sidoo kale riigbiyoodkan laga hirgelinayo deegaanka Dhagaxdheer.
Waxaanu ku guddoomanay farxad iyo weji wanaagsan iyo calool wanaagsan baanu ku guddoomanay. Waxqabadka naloo qabtaabay ka mid tahay. Waxaan u gudbayaa insha Allah, waxaa li ooda dhacme see u kala sarreeyaan baa loo kala guraayo. Waxaan u gudbayaa qolada soo qabanqaabisay, qolada dhaqaalaha leh, qolada ka talisay, haddii Ilaahay kuu rayay ee aan maanta bilaabina. Waxqabadkuna in badan iska soo taxnaan jiray. Sidii aanu hore uga, haddii Ilaahay kuu rayay, uga soo mahadnaqi jirrayna waa uga soo mahadnaqaynaa. Waxaanu ka siyaadinaynaa, dee tani waa diini weeye oo haddii Ilaahay kuu rayay waa iyaduna farxad siyaado ah iyo duco siyaado ah iyay leedahay. Taa diiniga ana aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Sidii aanu ku soo ducaynayna, salaanta ku soo gudbinaynaabaa idina naga guddoominaysaan. Ciddii naga fogay, haddii Ilaahay kuu raya, dhaqaalaha, qolada dhaqaalaha leh iyo qolada talada leh, maskaxda leh, iyo haddii Ilaahay qolada masaafada leh usoo masaafootayba, salaantaasaa naga guddoominaysaan, salaanta Islaamka 114-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar labaada waxaan u in yar kaga baxayaa hadalkaan kaga baxayaa halka.
Maanta haddii Ilaahay ka dhiga farxaddan aanu joogno, ama haddii Ilaahay xaajadan aanu u joogno, ama haddii Ilaahay ka dhiga madrasadaa la dhagax dhigay, dhammaanba waxaan u baryayaa if iyo aakhiraba Ilaahay inuu liibaan siiya. Waxaan hawada u marinayaa 14-ka, waxaan u marinayaa salaanta Islaamka. Waxaan ku salaamayaa 114-ka bisinka, 6666-ka aayadood, 99-ka magac ee Ilaahay xaliimka ah, dhammaantoodba Ilaahay barkadooda inuu muraadkooda qumiyo if iyo aakhiraba. Dhammaanteenna waxaan filaya, waxaan ku baryayaa Ilaahay inuu inaga dhigo kuwa tubtii Nebiga mare ee islaamnimo ku dhintay. Wixii ay u soconayaana khayrana Ilaahay uu u fududeeyo, wixii sharana Ilaahay uu ka xabiso. Inaga waxba iskama xabisi karin. Waxaa weeye marka ay salaanta halka tahay, waxaa noogu yimi wafdi baa halka noogu timi. Waxaa wata oo maanta qurbaha ka tirsan Siciid Cumar Badhaadhe iyo rag badan oo iyaguna ka mid ah, Farxaan Cumar, Maxamed Cumar, Saleebaan halkan oo isna jooga, Saleebaan Cali Maxamed. Dhammaantaba anaan magacyadooda kooban, iyaga waxaa iyagana salaan gaara yaan u salaamayaa oo kuwa soo socday ee soo masaafooday ee wixii dhaxala ee ka soo ururiyeen xigmad iyo adduunba halka noogu kala yidhi u taliya oo u tashada oo wixii laydinka qaban ee laydin qabanaya dadkiinu qabanaya naga guddoonta. Iyagana salaan gaara baan siinaya. Waxaan ku soo koobayaa, waxaanu dad islaama halkan maanta aynu taaganahay. Ilaahay waxaan u rajaynayaa oo Ilaahay saacadda ka baraya oo khayr ka filaya saacadda ijaaba ka madrasadaas siil intifaacda ee ummadda ku intifaacda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan salaamayaa dadweynaha reer Dhagax Dheer ee sharafta leh ee isugu yimi meeshan ee ka soo qayb galay xafladdan yaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa qurba joogga Ku fekeray inay madrasad diiniya dadkoodii u dhisaan yaan salaamaya. Aad iyo aad baanan aan ugu mahadnaqaynaa uguna faraxsannahay madrasaddaa diiniga ah ee aad dadkiinnii, insha Allahu tacaalaa, Ilaahay ha idiin fududeeya, aad tidhaaheen aanu dhisno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana waxa uu ku yidhi: "Hal jazaa'u alixsaani ila alixsaan?" Wanaaggu wanaag mooye wax kale ma laha. Markaa Ilaahay baa idinka jasaa'i siinaya. Camallada aan go'in ee marka aakhiro la tago aan go'inna waxaa ka mid ah, siduu rasuulku inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam, saddex camal yaan go'in marka qofka bini'aadmiga uu dhinto ee xabaasha galo. Saddex camal baan go'in, wax allaale wixii kale camalkiisa ahi way go'aan: cilmun yuntafacu bih, cilmi lagu intifaaco, wa sadaqatun jaariya, iyo sadaqad jaariya, wa waladun yadcuu lahu, iyo welad qofku dhalay oo uu soo duceeyo, oo marka uu qofkii dhinto yidhaaho: "Ilaahay u naxariiso waalidkay."
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Balidhiig Salebaan Cali Sowdhe, Siciid Cumar Baraare oo isagu ka wakiila ururka qurbajoogta Guryasamo iyo sidoo kale Farxaan Maxamed Cumar ayaa bulshada reer Dhagaxdheer u iftiimiyey faa'iidada ay leeyihiin riigbiyoodkan iyo iskuulkan boardingka ah. Waxaanay mas-uuliyiintani ugu baaqeen dadka deegaanka inay ilaashadaan mashaariicdan kala duwan ee laga hirgelinayo deegaankani.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan deegaanka reer Dhagax Dheer ee sida qiimaha iyo qaayaha leh u guddoontay madarisadan loo waday ee ay u soo qabanqaabiyeen qurbo joogtu. Waxaad ogtiin reer Dhagax Dheer, madarasadan waxaa soo abuuray uma keenay uma wada imanka hablo qurbo jooga oo deegaanka Dhagax Dheer ka mid ah oo maxaan sheegay qurbaha ku maqan ayaa wixii ay qaadanayeen uma shaqadu uma shilinkii ay qaadanayeen iska ururiyey oo u ururiyey baahidaa idinka muuqata ee diiniyeed inay wax ka qabtaan. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay idinkuna inaad ku farxdaan. Hablahaana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu cimrigana ugu barakeeyo, caafimaadna ku siiyo, maal iyo dad iyo dunyaba Ilaahay u barakeeyo. Waxaan leenahay hablahaasi horena waxbay u qabteen oo deegaanka waxbay ka qabanayeen oo qaadhaankay ku bixinayeen.
Calaykum. Dhammaan waan salaamayaa reer Dhagax Dheer. Aniga oo ah ka wakiila qurbajoogga deegaankeenna, I mean reer UK, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan dhagax dhigno madrasad islaami ah oo ay ii soo wakiisheen aniga hablo deegaanka u dhashay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha magaalada oo dhulkii na siiyey, hablaha siiyey. Waxaan aad ugu mahad celinayaa odayaasha oo ka soo qayb galay.
Labaad bay leeyihiin. Halkan waxaa ka muuqata, waxaa la dhagax dhigay maanta madrasadda uu Saciid Cumar Baraare dee aa u soo wakiilateen haddaad tihiin qurbajoogga hablaha Aadan Madoobe ee qurbajoogga ah. Waxaan anigu ku darayaa keliya in halkaa laydin dhagax dhigay, meel kalena waa laydin tusayaa. Laba meeloodba ayaa maaragtay choicekii aanu ku talagalnay inaan labadaba aa idin ka soo fikirtaan marka aa ka aragtaan shaashadda. Labada meelood waxa weeye, meele waatan aanu taagannahay oo haddii ay school boardina ku tala gashaan oo in carruurta magaalada laga saaro, waa taa waa laydin dhagax dhigay. Inaad soo dayrataan haddii aad imanka intay aa qabanqaabada dhismaha aad gelaysaan.
Maantay cadceedii cisiinoogu dhalato, cudur laga dawoobo, nacabkii la caabiyey. Maantaynu calankii ciiddiisi keenno, cidhifyada u taagno, ciidamadu salaameen. Maantay cadceedii cisiinoogu dhalato, cudur laga dawoobo, nacabkii la caabiyey. Maantaynu calankii ciiddiisi keenno, Cidhifyada u taagno ciidamad salaame. Maantay cuqaaliyo culimadu ducayso, carrigeenni nabad yahay, carrigeenni nabad yahay. Maantaynu codkii inagoon colad qabin, caafimaad kumaala, caafimaad kumaala. Maantay cuqaaliyo culimadu ducayso, carrigeenni nabad yahay, carrigeenni nabad yahay. Maantaynu xulkii inagoon colaad qabin, caafimaad kumaala, caafimaad kumaala. Maantaynu curadadii cududoodii maallo, gubta caadadeediyo cisi aan ku noolahay. Maantaynu ciilkii cadhaadii ilowne, carruur iyo ciroolaba farxadan ciyaarne. Maantaynu curadadii cududoodii maallo, gubta caadadeediyo cisi aan ku noolahay. Maantaynu ciilkii cadhaadii ilownay, carruur iyo ciroolaba farxadan ciyaarne. Maantay cuqaaliyo culimadu ducayso, carrigeeni nabad yahay. Maantaynu codkii inagoon colaad qabin,